Togii ugu dambeeyey ee socdaalka iyagu maanta wuxuu ahaa guud ahaan waddada, gaar ahaana saddexda togee, midna Dacarbuuq ahaa, midna Abdaal ahaa, midna Lafaruug ahaa, ee dhaawacu gaarsiiyey roobabkii lixaadka lahaa ee raxmaadkii ee beyna helay. Waxaanu de aada ugu faraxsanahay anagoo guddigii afkii guddigana ku hadlaya, injineeradii qarankuna nala socdaan. Waxa aanu maanta kulankaa ugu soo wada beegnay inay ahayd in bulshada iyo dadkii waxa weeye aanu mas'uuliyiinta u ahayen ba aanu la wadaagno xog rasmiya iyo report aan ahayn report gola kafuula ama waxa weeye report siyaasi aanan halkan ku odhan, laakiin wax technical ah oo dhibaatada lixaad kale ka dhacday. Dee dhismaha infrastructureku waa waxyaabaha ugu waaweyn ee qaranku leeyahay weeye. Marka anaguna waajibaadkeega halka ugu mudan weeye. Waxaa noo soo baxday marka sidaad aragtaan, iyadoo guddigu hadli doonto, waxa ugu badanna aanu anagu soo bandhigi doono, report ahaan ku gudbin doono, golahana la wadaagi doono, in togani iminka anigu jira mehi, laakiin dee logica cilmigii logicu way isku dhow dhow yihiin. Togu dee xadka uu balliciisu leegyahay oo 400 in ku dhowaada iyo inta biriishka laga dhigay ee biyuhu inay hoos maraan loogu talagalay oo 80 mitir wax la jiraahi waa wax dee aan logic. Waxaad moodaa qaabka dee uu dhisan, waxaad moodaa in biyaha la celinayayba oo sidii dhaam oo kale in biyaha la celinayaad moodaa. Marka dee cilmiga iyo caqliga wanaagsani ma kala tagana. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa injineerada. Injineeradana hadduu Alla ka dhigo report wanaagsan. Annaga waajibkaygu wuxuu ahaa inaanu mas'uuliyaddeeda qaadano, wixii dhaliila iyo wixii khaladaada ee guddigu waxay dhaqan u ah in shaqada ay hayso wixii fiilkaa ciddaa ku shuqul kale inay ku ixtiraamto reportyadeeda sourceskeeda koowaad uu noqdo. Marka hadduu Alla ka dhigo, waa waxaanu iskulaba eegeynay ee aanu togaga u marnay ee aanu waynu dee arkayno iminka kii aynu soo marnay ee Abdaal. Dee iminka ka gaadhsiis waxaad moodaa cid laga qaranaya baan garan waaye, wax ka gaadhsiis oo aad moodo in aan de waxa weeye realitygiiba laga tegan yahay, oo aad moodo in roobkii lala dagaalamayo. Waxaa dadkaa soo qoraya kiliibada soo duubaya odhanaya dhaawacaasaa gaadhay, in waxaad moodaa in jawaab iyadoo taa laga jawaabayo in waxa weeye dee naftii qayli loo qarinayo. Marka waan aragno de biriishkii Abdaal cagaf baa joogtay, shub yar baa lagu sameeyey meelihii ayaa lagu sameynayay meelo la dareensan yahayba inay dumayaan. Waa waxaa kaliya la dareensan yahay meelaha dumayaan. Iminkana waxaad aragtaa solutionka mar baa de solutionka qaab saxa loo raadiyay, lakin waxaad moodaa in dhibaatadii timi isla dhibaatadii un sidii ay ku timi un dib haddana loogu xalinayo. Aad aan waxa weeye the new idea lala iman ama aragti cusub oo lagu badbaadinayo meeshan. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Adduunka dal aqoonsi lama lihin, donationka ugu yaraynu helnay ee ugu weynaayaynu helnay buu ka mid ahaa. Marka kiina inaynu ku ciyaarnay baa muuqata oo dee ku ciyaarnay oo ciyaar ciyaar uu noqday oo waxa weeye niman wuxuu doono ku shubtay, shirkado haad contractga qaatayna aanay si hagaagsan shaqadii u qaban, costkoodii iyo profitkoodii siday costkana u yareyn lahaayeen profitna u heli lahaayeen ka fikireen. Waxaana dareenka saxdii jiraan uu yahay in hadduu Alla ka dhiga meeshaasi ceeb badani oo musuq maasuqna ka muuqdo oo hay'adihii dowladda mas'uulka ka ahaa ay waxa weeye aanay ee la doonayay inay supervisionka iyo waxaa lacagta adag ee laynoo gelinayo dhismaha inay qabtaan la doonayay inay noo ilaaliyaan oo si waxa weeye loo soo dhiirado oo waxa wacan laynoo qabtay. Iminka qof wax ku siinayaaba dee ma jiro. Kol haddii kii hore lagu siiyeyba waxa weeye aad wax dambana meelo badan oo ka halis badan baan anigu baqayaa. Waddada waaba sahlay, meelo badan oo ka halis badanna inay waxaa iyo wax ka foolxun ka soo baxaan. Ilahay idamkii waxaan rajeynaya inay wax wanaagsan soo baxaan, laakiin waxna waa aragtidii aan meeshaa kala kulannay iyo ujeedka socdaalkayaga iyo caqabadihii aan la kulannay. Waxna waxa weeye golaha warbixinta kalfadhiga lixaad ee golaha ee bacdarbadan tafurmi doona aan la wadaagi doono oo in detail noqon doona.
Oo waxa weeye injineeradan iyo injineer kaleba aanu la kaashan doono. Marka insha Allahu dee wanaag badan baan Ilahay idinka rajeynayaa. Dee waana qof walba kuwii deegaanka deganaaye waddada maraysay hididilada qabayna arrinkani waxa weeye moralkooda ma hagaajinayo, qaranka guud ahaanna hagaajin maayo. Waa maamul xumaynteeda la eeg. Maamul xumadaasina insha Allahu waa lagu xisaabtami doonaa, iyo golahana hadduu Alla ka dhiga marka la furo in xaddiga intaa la eegay miisaaniyaddeena qarankaba ka badnaaya halkaa ku baxay ee lagu ciyaaray, in hadduu Alla ka dhiga ciddii ka mas'uulka ahayd aanu golahana hor keenno, kulana xisaabtano, goluhuna go'aana ka qaato, meeshii ay gashaba aanu tallaabadeeda aanu qaadno. Waanu ballan baanu qaadaynaa annagu hadduu Alla ka dhigo. Ka guddi ahaana waxa weeye bulshada waxaan muujinaa inaanu aragti shaksiya iyo aragti siyaasadeed aanu qabnay inaanu ku dhisin wixii waxa weeye waajibaadkayaga ah, aanu ku dhisno reality iyo xaqiiqada jirta. Marka waxaan rajaynaynaa in tallaabadaasina bulshadu ay naga sugto halka ay gaadho. Ilaahay mooyaane ibni aadamku waxa weeye Ilaahay baa laga baqaayo, laga xishoodaa, laakiin meel kastoo ay gaadho oo ciyaartaa lagu ciyaaray meeshaa iyo dhaawacaa meeshaa gaadhay cidda uu raad ku yeesho, waxaan la wadaagi doonaa golaha, waxaan u gudbin doonaa meel kasta oo aanu waxa weeye gaadhsiin karno munaasibana waa gaadhsiinaynaa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.